الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السؤال: ما حكم التصوير بالجوال؟ Jawaalkii wax lagu sawiro xukumkeedu muxuu yahay? Taasi waa mid. Bimaada tansaxuuna man yuriidu xifda alaxaadiis wamaa hiya alkutub? Yani kutubta in la xifdiya loo baahan yahay, maxaad ugu naseexaynaysaan qofka doonaya inuu axaadiista xifdiyo? Maxaase kutubta fiican in la xifdiyana waa kuwe? Maa xukmu tasliimataani fii salaati aljanaaza? Saad ogsoon tihiin, dadka qaarkii laba jeer bay tasliimta la yimaadaan, midna qaarna mid. Xukumkooda muxuu yahay? Saddexdaas horta adaan ku dhiibaya, in sha Allah.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Masalada ku saabsan sawiraadda jawaalka ama moobilka wax lagu sawirayo, waxay la mid tahay aalaadka kale in wax lagu sawiro. Adilada ku soo aroortay diidmada sawirka la diidaayo wax la sawirayana may kala farqin waxa wax lagu sawirayo. Waa adilla caama. Haddii gacan lagu sawirayo, haddii la qorayo oo loox iyo wax la mida oo waxay odhan jireen culammadu maa lahu dillun, hadday tahay wax naqshada oo gacanta lagu xardhaayo ama maraha lagu xardho ama warqadaha lagu xardho oo ha lagu sawiro, hadday tahay aalaadka cusubee soo darriyey waxa lagu sawirayo, adiladu waa caama, may kala farqin ashyaada dhammaantood. Cumuumka adiladana sideedaa loo istisxaabaya, siyaq caamaynay ku soo aroortay. Dadka kuwa ugu cadaabka daran maalinta qiyaame waxaa ka mida almusawiruun. Man sawara suuratan kullifa an yanfukha fiiha ruuxan. Man sawara waa adaatu cumuum, ku kasta oo sawira baa soo geliya. Aaladda iyo sida uu sawirayo lama kala farqin, wuxuu sawirayaa mar hadday yihiin wax naf leh ay yihiin oo dawaatul arwaax ay yihiin. Cidda kala farqinaysa oo leh nooc baa bannaan, nooc baan bannaanayn, iyagaa daliil laga rabaa. Daliil ka reebaya mar haddaan lahaynna waxay ku baaqi tahay mancigii. Waalcaamu calaa cumuumihi xataa yaatiya almukhasisu. Qaacidaduna waxay tahay caamku cumuumkiisu ku sugan yahay ilaa daliil khasisaya yimaado, walaa mukhasisa. In la yidhahdo wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam ma jirin aaladdan in wax lagu sawiraa. Waxaa jirta mas'alo maanta lafteeda aynu joognay markii kitaabkii Xaqiiqatu lbidca, suwarka naadirka cumuumaadka ma gudagelayaan, cumuumaadka adilada aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga, sida muqararka ka ah culammada badankooda waa inay gelayaan, waana sida saxiixa. Farqi ma kala lahaa suwarka qaarkood inay soo darriyaan iyo inay soo darrin, wakhti dambe inay soo darriyaan iyo inay markaa jireen. Baabulqiyaasna maaha mas'aladu, waa baabulistidlaal bilcumuumaat noocaas weeye. Cilladii loo diidaya sawirkana waa ku sugan tahay, mudaahaat likhalqi illaah waxay ka mid tahay, axaadiistu waa tilmaantay waxyaalaha loo diidaayo sawirka inay ka mid tahay. Keebaa markaa mudaahaat likhalqi illah u dhowaansha badan? Ma suuradan sida daqiiqa ah ciddii u sawiraysay aan farqi u dhaxaynayn, mise suuradii gacanta lagu samayn jiray oo laga yaabo inay aad uga duwanaan jirtay ama farqi u dhaxayn jiray? Yacnii tan baa u mudaahaad badan. Marka in la yidhahdo iyadu kuma jirto oo lagu kadsoomo shubahaadka casrigan la soo darisiiye oo ku saabsan waa xabsu dilli, suurad lama yidhaahdo, ma aha, waayo suuraa loo yaqaanaa. Qaar baa waxay yidhaahdeen suurad dadkaa ku magacaabay ee beledada qaarkood caakuusaa loo yaqaanaa, waxyaalahan kamarada markaysaga lagu sawirayo. Laakiin taswiirtii hadday ku sugan tahay magac kale inay dadka qaarkood u isticmaalaan, xaqiiqadii waxba kama beddelayso. Alasmaa laa tugayiru almacaani, waalcurfu alkhaati laa yugayiru alxukma. Altaswiir hiya taswiir. Marka wixii ku sugnaaba waa ku sugan yihin. In la yidhaahdo zamankan way farabatay suuraddii oo sawirradii waa la isticmaalaa, sida looga infikaakaana waa adag tahay oo lagama baxsan karayo, oo daruura wakhtiyada qaarkood geli karta, Waxaa la odhanayaa taasi ma keensanayso inay iska bannaanaato. Qaar baa doona inay cuskadaan oo yidhaahdaan waxay ka mid tahay waxyaalaha markaysa waxaan aan laga baxsan karaynin ee aad iyo aad u batay oo iska daruuroo kale u noqday. Wa idaa daaqa alamru ittasac. Waxaa la odhanayaa marka cusri ku jiro aan laga infikaaki karaynin xaaladda noocaasa suuradaasi waa bannaananaysaa, laakiin markaynay sidaas ahayn waxay ku baaqi tahay mancigii. Xaalaad istisnaa'iya oo lidaruura loo reebay, looga soo reebay, ma keensanayso tii kale inay bannayso. Iminka lacagaha sawiraa lagu qoraa, lama odhanayo lacagaha la itlaafiyo mar haddaan qudro loo lahayn hadda lacagtii lagu beddelo. Dadku lacagtii waa iska isticmaalaya, waa lidaruura. Cidda lacagaha markaysagaa ku samaysay sawirrada ayaa dembiga qabta, dadka kale shaqo kuma leh. Dhugmantiska hadda lagu qoro sawirrada lagu dhajiyo iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha markaa laga soo reebay. Yacni mid la masaalix badan baa ku cadilmaya haddii la yidhahdo lama isticmaali karo. Ashyaada iyo wixii la midka ah waxay noqonayaan ashyaa mustatnaada, laakiin haddii kale waxay noqonayaan manciga inay ku baaqi yihiin. Sidaas aawadeed in baabkaa la yska ballaadhsado oo yacni lagu faaxsado ma aha, waa in la yska jiraa, aad iyo aadna la ysaga ilaaliya. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhahaan sheekh hebel baa saa yidhi, oo zallaadka culamada qaarkood laga yaabo inay markaa deliishadaan. Yani mas'aladu waa khilaafi iyo masaladu waa ijtihaadi, farqaa u dhexeeya. Yani masale khilaafi baa dhici karta inay markaa ijtihaadi aynay noqon. Walaysa kullu khilaafin ja'a muctabaran ila khilaafun lahu xadun min annadari. Ibnulxasaar waa ka odhanaya khilaaf kasta yacni muctabar ma aha mooyaane khilaaf markaysaga markaa nadar iyo dee daliil leh oo bimacnaa quwo leh, ya ka noocaasoo kale ictibaar buu leeyahy. Lakiin khilaafkii daciifka ee iska zallo oo kale ka dhigan muctabar maaha, wax ka soo qaadna male. Masalada ku saabsan bimaada tansaxuuna man yuriidu xifda alaxaadiis wama hiya alkutub, kole su'aashan dee ragga xifdiga markaysagaa ku fiican bay ku fiicnayd in la weydiiyo. Anagu xifdiga kuma fiicni, waxaan se u malaynayaa Soomaalida waxay ku maahmaahaan waraabaa la yidhi markaysagaa geel caanihii ka warran, markaasuu horta anigu uma lisin, lisna isma lihi, oo sida hadalku lagula baxayo, laakiin waxaan is leeyahay haddaanu xoorinayn ma badinayo, haddaanu xoorinayn ma badinayaan is leeyahay. Anigu kollay dee ma qaybin kutubahaas iyo axaadiista iyo oo tajribe aan markaa sameeyey ma aha. Waagii hore ee dee xifdigu xoogaa fiicnaana wax nagu naseexeeya maanu arag, nagu irshaadiya. Iminkana xifdigii dee waxba qaybistu waa nagu adagta, mashquulkuna waaba iska jiraa, mashaaqiisha iyo shuqliyada iyo ya. Almuhim, xifdiga axaadiista la xafidayaa waa arrin muhima. Cilmiguna wuxuu ka kooban yahay xifdun wa fahmun, qaybis la qaybo oo la xafido iyo fahmi la fahmo. Labada markaa mid walibana waxaway muhimmaddiisu leeyihi, waana iscaawinayaanoo ma kala maarmayaan. Xifdi keliya biduuni fahmin ma anfacayo. Waxaa jiri jiray bay yidhahdeen nin kitaabka kitaab alfuruuc la yidhahdo qaybay, waa fiqi calaa madhabi alxanaabila u qoran, waana kitaab mujalladaad ah, madaahibta kalena waxbuu ka sheegaa. Waxaan u malaynaya 6 mujallad isagoo in la daabacay, saanka mahayn ya, isagoo tobanaa la daabacay, waa la sii dhergiyey. Haa, ardaydii Ibnu Taymiya Ibnu Muflix ka mid ahaa waxaa laga soo naqliyaa Ibnu Taymiya inuu yihi lasta bibni Muflix inamaa anta muflix. Ya war ina Muflix keliya ma tihidi, adigaaba muflixa buuri. Marka nin baa qaybay baa la yidhi. Qisada Ibnu Cuthaymiin baa soo naqliyey fii bacdi ashridatih. Ninkaasi ma fahansanayn kitaabka uu qaybayee weyn ee uu korka ka hayo macnihiisa ma garanayn. Ardaydu markay wax isku qabtaan bay odhan jireen maada qaala Ibnu Muflix fii baabi kada, markaasuu sardin jiray, ya waa sii dayn jiray. Ximaarulfuruuc baa loo bixiyey, dameerkii furuuc waa sidaa dee dameer malab la saaray muxuu garan maya ya. Marka xifdi keliya maa yanfac, fahmi keliyana nafcigiisu waa qaliil. Waxaa muhima labada in la isku daro, xifdiga iyo fahmiga, weliba khaasatan inta da'du yar tahay xifdiga in aad loogu dadaala fiican. Mar kastoo la yar yahay da'da, xagga da'da la yar yahay, xifdigu waa dheereeyaa, fahmiguna waa gaabiyaa, waayo shay-an fa shay-an buu fahmigu u soo ziyaadaya.
Marka fursadda inta la yar yahay si gaara waa in xifdiga looga sii faa'iidaysta. In la tababarana waa jirtaaba le maskaxda, oo qofku hadduu markaysagaa xifdigii caadaysto oo mar walba uu xafido oo wixii uu xafiday ku celceliyo, yacni awooddiisii xifdi way kordhaysaa. Waa sida markaysa markaa jidhka uu tababarka siinaayo iyo tadriibaadka iyo culaysyada uu qaadayo, mar walba uu si xoog badanayo ayaa maskaxdiisu waxqabashada ay qabanaysaana ay xoog badanayso. Waxaa fiican axaadiista siday u kala kooban yihiin in loo kala qaybo oo laga bilaabo alarbacuuna annawawiya, 42-ka xadiis ee Nawawi oo gaarka u ururiyey ee xifdiga ee axaadiista laga bilaabo. Axaadiis jawaamica inay u badan yihiin, uu ku xigsiiyo cumdatul axkaamka ama buluuqulmaraamka, wahaakada uu saa u wado. Hadduu mukhtasaraadka markaysaga mukhtasarka Saxiix Muslim lilmundiri iyo mukhtasarka Saxiix Albukhaari libni Abi Jamra ama Jawaahir Albukhaariga uu qaybo, iyaduna waa fiican tahay. Hadduu marka waxa weeye ka badan markaa qaybi karana waa fiican tahay, waa arrin markaa jayida. Laakiin axaadiistu qaybaya axaadiis yacni markaa sixadooda iyo ay kala shaandhaysan yihin waa inay noqdaan. Wixii uu arkaba waa inaanu iska qaybin, ama kitaab sixa loo gaar yeelay waa inuu noqdaa, ama kitaab waxa weeye saxiix iyo daciifba sheegaya sida Buluuqulmaraamka laakiin kala caddaynaya oo kale waa inuu noqdaa. Bacda dalikana inuu sii ziyaadiyo isku dayaa. Marka la qaybayo lafteeda waxay culammadu yidhahdeen waxa ugu fiican waa in takraarka la badiyaa, oo Bukhaara la weydiiya la xifdi maxaa ugu fiican, waxa ugu anfac badan buu yidhi si wax loo qaybo kasratu takraar wa idmaanu nadar, celcelinta in la badiyo, aragtidana la joogteeyo. Waxay yidhahdaan dhallinyarada qaarkood markaan wax qaybayno deg deg baan wax u ilownaa. Waxayse dadka yaqaanaa xifdiga ay sheegeen asbaabta ka qayb qaadanaysa ilowshiyaha waxaa ka mid a marka hore celcelinta lagu celcelinayo in la yareeyo. Sida markaa fiicani waxay tahay waa in takraarka iyo celcelinta la farabadiyo. Waxaa laga yaabaa markaysagaa dadka qaarkood inay rabaan 20 goor intuu ku celiyo inuu dabeedna ka dhaqaajiyo, hadhowna wuxuu rabaa inuu xasuusto. Saasi ma fiicna baa la yidhi. Qolyaha shanaaqidada oo xifdiga aad iyo aad ugu dadaala waxay yidhaahdeen waxa lagu celcelinayo 300 baa ugu yar haddii la doonaayo inaad markaa xasuusato qaybsanaato. 300 mara baa ugu yar. Waxay yidhahdeen maalinta hore markaad qaybto 300 oo goor ku celi, maalin labaadda dersiga ku xigta markaad qaybto kii horena waxaad ku celisaa 150 goor, maalin saddexaadka markaad qaybto kii labaad waxaad ku celinaysaa nuskeed oo 150kii ah, kii horena waxaad ku celinaysaa intaa nuskeed oo 75 ah. Saasaad u wadaysaa. Wiiggu markuu dhammaado waa inaad iyadoo majmuuciyo isku dhammaystiran waa inaad ku celisaa. Maalin iyadu muraajaco ah oo aan iyada waxba la qaybaynin sida yowmu jumuc oo kale waa inay jirtaa. Wixii wiigga lasoo qaybaa lagu celcelinaya iyadoo wada socota, saasaa lagu samaynaya. Inta ugu yar bay yidhahdaan waa 300. Qaarkood waxay yidhahdeen waa laga badiyaa. Waxaa laga soo naqliyaa mashaayikhda qaarkood inay yidhaahdeen waxbaan qaybaa, markaasaan beri u jeestaa 80 goor baan idhaahdaa, waxaan u jeestaa haddana afarta jiho mid walba 80 baanu idhahdaa, waa 320 goor. Waxaa culammadii hore qaarkood laga soo naqliyaa jeesiga uu jeesanaya wuxuu leeyahay waxaan uga jeedaa uun malalka inaan iskaga bi'iyo, laakiin xaaje looma qabo in la jeesjeesto. Dadka qaarna waa laga yaabaa inay tacabudba moodaan iyo waxyaalo la mida, marka bidac iyo wax lamida inay soo galaan baa dhici karta, wallahu aclam. Almuhim, waxaa laga soo naqliyaa culamada qaarkood inay yidhaahdeen shayga marka la qaybaayo nasiibka waxa la qaybayo waa in la yareeyaa, wax badan qofku inuu qaybo waa inaan isku dayin. Khud xarfan wa qul alfan, hal mid qaado xaraf 1000 goor dheh. Zarnuuji wuxuu ku soo naqlinaya tacliim almutacalimka. Hadda 1000 goor ka warran, khud xarfan wa qul alfan, marka sabqi ay taho horjeed uu qofku yahay, hal xaraf qaado 1000 goor ku celi. Xifdigu hadduu takraarkiisu sidaa u badan yahay sida loo ilaabaa waa adagta. Marka Imaam Bukhaari wuxuu yidhi kasratu takraar wa idmaanu nadar, waxa la qaybayo nuskho keliya waa in laga qaybaa. Wakhtiyada qaarkood markuu celcelinta ka caajiso waa inuu daawadaa oo inuu sawiro isku dadaalaa. Hadduu marba kitaab si u qoran uu soo qaato oo nusakh kala duwan uu isu maro, hadhow meeshuu kaga yaalay ma sawiran karo. Laakiin haddii kale waxaa u sawirmaysa meeshuu kaga yaalla u sawirmaysa.
Yani ha ku dadaalo ducada, ha ku dadaalo awqaadda markaysa markaa uu yani faraaqul qalbigu ku sugan yahay, aanu mashquul ku jirin. Awqaadda xifdiga ugu fiicanna waxaa ka mid a yidhahdeen soo dhowaadka ayaa ugu fiican. Waxaa ku xigta salaada hore ayaa markaysa iyaduna ku xigta. Awqaadda uu daallan yahoo kale inuu wax qaybo waa inaan isku dayin. Calaa kulli xaal, tacaaliimta ay ka sheegaan culammadu xifdiga iyo sida wax loo qaybo, iyadana waxa weeye waa in laysku dayaa. Muraajaco waa inuu yeeshaayo wuxuu qaybay wakhti uu ku noqdo waa inuu yeeshaa, ama usbuuci ha noqoto ama markaysaga yani bishii mar ha noqoto ama wax la mide, taas yadaa waa inuu sameeya. Haddaanu markaa muraajaco aanu ku samaynoo ku noqon, wuu ilaawayaa oo ma haynayo. Bini aadamkuna waa nisyaan badan yahay. Taasna aad iyo aad ha ugu dadaalo, macaasida iyo dunuubta ha iska ilaaliyo, istikfaarka iyo tawbada ha badsado, Ilaahay ha baryo. Yacni waxa weeye markuu wax qaybayana iyo markuu wax baranayana waa inuu Ilaahay dartii u bartaa, niyada wanaajiyaa, ikhlaaska la yimaadaa, iscajabinta iska daayaa. Hadduu iscajabiyo oo ku faanfaano wuxuu qaybiya wixii la mida, wuxuu ku sugan yahay khatar, waayo waa quruur. Waa inuu taa aad isaga jiraa, waa inuu tawaaducaa, waa inaanu moodin dadka kale markaysaga hadduu isagu wax qaybay oo inankii kale la qaybaayey isaga qaybi kari waayey, waa inuu soo adiga maskaxdaadu maasha Allah waa cajiib, isagu waxa weeye il hoose aanu ku eeginoo xaqirin. Mid nafci badnaan doona Ilaah baa og. Mid maskax badan baa dhici karta inuu isagu hadhow markaa dambeeyo oo uu yidhaahdo markaysaga beri dambe, alla hebel anaa ka xariifsanaa markaan wax wada dhigan jiray, ya anuu deg deg baan ku qaybi jiray, isna damiin bu ahaa, waxba ma qaybi kari jirin. Baryada iyo istikfaarka ha badiyo, icjaabka ha iska ilaaliyo, ghuruurka ha iska ilaaliyo. Waxa la yahay Imaamu Nawawi markuu cilmiga bilaabay, cilmigu waa ku adkaaday baa la yidhi. Markuu cilmigu ku adkaaday buu soo xajiyey. Mashhuur baa wuxuu ku soo naqlinayaa sharaxa uu ku leeyahay waraqaadka. Markuu soo xajiyey ayuu xajkii ku ducaystay, Zamzamkii cabbay, dabeedna waa noqday. Markaa uu noqday dabadeed baa cilmiga u furmay. Asarka wuxuu ka tegey iyo raadkiisa waa la garanaya, iyo kutubtiisu siday u nafci bateen, iyo qabuulka Ilaahay siiyey, iyo haddana cimrigiisu siduu u koobnaa, 45 sana u jiray. Haddana maca daalik yani waxa weeye asarka uu ka tegey waa asar aad u cajiiba. Jamiicu lfiraqna marka kutubtiisa waa ka daba dhaceen. Bal hadda arbaciinka eeg, bal hadda Riyaad Saalixiinka eeg, Shaaficiye xaggeeda haddii loo kaco bal Minhaajka eeg iyo Rawdada, iyo haddii shuruuxda axaadiista loo kaco bal Sharxu Muslim eeg, Adkaaru Nawawi eeg. Yacni kutubihiisa sida looga daba dhacay oo kale ma jirto. Caalim culammada muta'akhiriinta ka mida oo sida kutubta Nawawi looga daba dhacay ma arag ayankan. Ibnu Taymiya waa jirtaa in kutubtiisa laga daba dhacay iyo Ibnu Qayim iyo, laakiin dad baa ka xanaaqa waan iyagu akhrisan, laakiin jamiicu lfiraq iyagu waa akhristaan sunnigooda iyo bidcigooduba Nawawi. Marka almuhim, ducada ha la badsado, hana la dadaalo. Man jadda wajad. Labada markaa salaamad naqsi oo salaatu janaasaha lagu salaamad naqsanayo xukunkeedu maxay tahay? Xagga axaadiista sida ku soo aroortay marfuuca ah waa hal salaamad naqsi baa soo aroortay. Kollay saasaan hadda xasuusnahay inay sunnada ku sugan tahay. Wax kale oo ziyaado ah yacni sunnada ciddii u haysa waa ku dari doontaa, wallahu aclam. Ruux baa wuxuu yidhi: dakara Alxaafid Ibnu Xajar fi tarjamati Alxasan ibni Saalix ibni Xay annahu kana yara asayfa wahuwa madhabu asalafi qadiiman. Alsu'aalu: hal kana alkhuruuju madhaban lisalafi yowman ma? Asaabakum Allah, baaraka Allah fiikum. Jawaabteedu waxay tahay, Xasan ibnu Saalix waxa uu ka mid ahaa culammadii salafka ayuu ka mid ahaa. Ha yeeshee bidca ayaa gashay, bidcadaasoo ku saabsan xaakimka ama imaamka faasiqa ah inaan imaaradiisa ama imaamnimadiisu inaynay asaxaynin, waajibna ay tahay in imaamada laga tuuro. Mas'aladaasuu qabay, waana sheegi jiro, waa nashrin jiray. Sida kale wuxuu ahaa nin caabida cilmina leh. Imaamulbukhaari saxiixiisa wuxuu ka xikaayoodaa masaa'isha qaarkood ra'yigu ka qabay oo a'immada cilmigooda uu soo naqliyo ama aaraa'dooda uu soo naqliyo ka mid ahaa, oo uu yidhaahdaa sidaa waxa qabay yacni Sufyaan iyo Xasan ibnu Saalix iyo waghayruhuma. Sida kale wuxuu ahaa nin cibaado badan. Culammadu masalada noocaasa waa ku radiyeen, waana ku tacnin jireen, waa ku dhaleecayn jireen.
Inuu qabay imaamada faasiqu inaynay asaxaynin, in lagu baxaana ay waajib tahay, aan lala tukanaynin, imaamna laga yeelanayo. Laakiin weligii ma bixin, weligii ma bixin. Imaamu Dahabi wuxuu odhanayaa Ilaahay baa ka badbaadiyey oo cibaadadiisii uu cibaadaysan jiray Xasan ibnu Saalix baa Ilaahay kaga badbaadiyey inuu baxo oo dabeedna khuruujkaa lagu dilo. Haddana isagaan bixin. Qabitaanka masalada uu qabay ee nashrinaayey ee sheegaayey bay culammadu ku tacnin jireen. Alimaam Sufyaan wuxuu soo galay Xasan ibnu Saalix oo tukanayu masjidka soo galay oo uu ooyaayo. Markaasuu intuu saa u eego u yihi: "Acuudu billaahi min khushuuci nifaaq", Ilaahay baan ka magan galay yacni munaafiqnimada khushuucdeeda. Bidcada uu ku sugan yahay daraaddeed nicisuu nacuu saa u leeyahay. Marka mid saxa ma ahayn ra'yiga uu qabay. Amaa su'aashu arrinkay ku saabsantoo ah, Xaafid Ibnu Xajar baa yidhi wuxuu ahaa madhab yacni markaa qadiima oo salafka u sugnaaday. Wuxuu u jeedaa bacdu salaf buu u sugnaaday. Cibaarada salafka ha yidhaahdee, laakiin salafku miday wada qabeen ma aha. Waa mid. Waa midda labaadee, bacdu salaf inay baxeen waa jirtaa, laakiin bixistay baxeen khilaaf muctabara ma ahayn. Waxay ahayd zallo iyo simbiririxad qaarkood ka dhacay, xujaduna ayna u caddaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa jamaacaadkii taabiciinta ahaa ee ku baxay umarada dalamada ah qaar ka mida waxay u qaybsamaan buu odhanayaa. Qaarkood axaadiista diidaysa khuruujka umarada lagu baxaayo ayaan soo gaadhin. Qofkana haddaan axaadiista iyo adiladu soo gaadhin waa macduur, oo axaadiistaas maba maqalba, ama axaadiistu waa soo gaadhee macnaheedu uma caddaan, ama waxay moodeen inay mansuukho tahoo axaadiis kale ka dambaysay, ama ha soo gaadha agtoodayna ka sugnaan oo waxay islahaayeen haabit ma aha. Saddexdaa nooc mid bay u qabsamaan buuri. Marka arrinka noocaasa inay salafka qaarkood uga dhacday garasho la'aan iyo xujadan u caddaan iyo xujadan ku qumin iyo ta'awul ay wax awileen awisheen ama is yidhahdeen waa mansuukho, cid u caddaysa inaynay mansuukho ahayn oo axaadiistani muxkamo tahayna aynay la kulmin, yaga in loo cudraa ma keensanayso madhab muctabara oo khilaafkeedu ictibaar leeyahay in masaladu tahay. Bacdu salaf inay ka dhacday waa jirtaa, lakiin khilaaf muctabara ma ahayn. Waa zalla min bacdi salaf sida saxiixa ah. Xaafid Ibnu Xajarna hadalka waa yidhi, laakiin hadalka Xaafid Ibnu Xajar ma aha markaysagaa nas iyo daliil. Hayrkii oo culammada ka mid ah sida kale u cabbiray. Isaga laftiisuna wuxuu tilmaamay intaa dabadeed arrinku inuu ku istiqraaray inaan umarada markaysagaa lagu bixin iyo xukaamta dalamada ee fasaqada aan lagu bixin, markay arkeen dhibaatada ka dhalatay daraaddeed. Laakiin mas'aladu waxa isweydiin leh, ma mas'alo maslaxada iyo mafsadada ku xidhan baa oo xukunkeedu isbeddeli karo min zamanin ilaa zaman, mise waa mas'alo nusuusoo waajibku ay tahay saa in loo raaco? Maya, sida markaa saxdii waxay tahay mas'aladu waa mas'alatu nusuus, maslaxo iyo mafsado dadka agtooda mid u khuduucayso, dabagelayso, zamanada isku khilkhilaafaysa oo la odhanayo markanay bannaan tahay, markanay bannaanayn, yacni ma aha. Masaladu waa masalatu nusuus, ay waajib tahay nusuusta in la raaco, waxaa nusuusta khilaafsanna ay waajib tahay in laga tago oo laga dheeraado. Adilada ku soo aroortay umarada in lagu baxa inaynay bannaanaynna waa adillo fara badan. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan, xadiiska saxiixaynka min xadiisi Cubaada. Markuu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam umarada kuwa ugu sharka badan, qaala: afalaa nunaabidhum bisayf? Qaala: laa maa sallow, laa ma aqaamuu fiikum asalaa. Riwaayada kale in lagu baxa inaynay bannaanayn ay ku tusinaysa. Halaaku ummatii calaa yaday ughaylimatin min Quraysh, wiilal Quraysha ummaddaydu gacmahooda ku halaagmaysaa, maxaa la sameeyaa buu yidhi. Low ana annaasa ictazaluuhum. Wuxuu tilmaamay nebigu in laga dheeraado, yacni saasuu nebigu sala allahu aleyh wasalam tilmaamay. Marka axaadiis fara badan baa ku soo aroortay oo diidaysa in lagu baxo. Axaadiistaa nebigu siday ku soo aroortaa markaa matalaya salafka markaa madhabkoodii, waayo salafka nebiga ugu horreeya sala allahu alayh wasalam. Laakiin zallaadka bacdu salaf ka dhacay madhabu salaf mateli maayo. Cibaarada Xaafid Ibnu Xajar cabirayna daqiiq ma aha. Hadday ugu fiicnaato waxaa uga habboonayd inuu yidhaahdo yacni kaana madhaban qadiiman libacdi salaf, mase odhan lisalaf buu yidhi. Kaana yara asayf Waxa ugu weyne lagu dhaleeceeyey inuu seefta arki jiray bay ahayd. Madhab qadiim oo salafka u sugnaaday ahayd ayuu yidhi. Marka bacdu salaf bay u sugnaadeen baa muraadkiisu yahay, laakiin cibaarada uu cabbiray daqiiq ma ahayn. Laakiin bacdigaaban musallam ahayn khilaaf muctabara inay tahay, zalle qaarkood ka dhacuu ahaa ama qaarkood loogu cudray. Isaguna waa sheegay arrinkii ahlu sunnuhu inuu sida kale ku istiqraaray, laakiin tacbiirka markaana waxa ka yacni aan daqiiq ahayn mafsadada ku sugan markay arkeen daraaddeed ba arrinkii sidan ku istiqraaray. Sawaabku markuu u caddaadaa markaysaga ka sii habboonayd in lagu sii daro, amaba markaysagaa mafsada lagu daro, axaadiistuna markaysa marka ay soo gaadho ay u caddaato agtooda ku sugnaatay. Markaa sidaas aawadeed mid lagu kadsoomaayo fulaan iyo callaan baa baxay ama bacdi baa baxay ama bacdi baa sidaan arki jiray, yacni waxa weeye sida istiqraarka ahlu sunnuhu madhabkooda ku istiqraaray ee ku sugan yahay ee axaadiista iyo nusuustuna sheegtay ayaa waajiba. Sunnada nebigaana markaysa markaa cid kasta oo basharaba xukumaysa. Qowl bacdi basharka ka mida ay yidhahdaan sunnada nebiga xukumi mayso. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Hadalka ilaahay iyo hadalka rasuulka hadal cid kale ha ka hormarinaya, ra'yi cid kale ay tidhi toon. Shaafici raximahullah waa kii yidhi: ajmaca almuslimuuna cala ana man istabaanat lahu sunnatun can rasuuli illahi lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad, wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuulu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim, wallahu aclam.